Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis, aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Runtii waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno, haddii Ilaahay noo saamaxo. Kow, waxaynu ka hadli doonaa dowladda federaalka oo jahawareer siyaasadeed uu ka jiro, oo weliba jahawareer siyaasadeed oo aan abadan ka dhicin uu hadda socdo. Wasiirka maaliyadda maxaa loo casilay? Taalada shuhadada ee magaalada Laascaano maxaa calanka madow lagu buufiyey, rijiga madow lagu buufiyey? Yaa ka dambeeya? Horgalada la soo diray maxay yihiin? Halgankii ka socday gobolada SSC, gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ma waxay noqdeen in taalada la isku soo sawiro oo horgalle Dhulbahanta ah ee qolo walba ay qayb kale soo dhaweyso? Barnaamijyadaas rabnaa inaan ka qayb galna. Garowe waa idin geyn doonaa. Waxaa ka jira in baarlamaanka la rari doono Garowe, oo asaguna baarlamaanka meel loo rari doono weli lama go'aamin, laakiin sida xogta aan ku helayno waxaa la sheegayaa in baarlamaanka Garowe la rarayo oo gobolada Puntland meel ka mida loo rarayo si loo badbaadiyo, looga badbaadiyo golaha shacabka dhibaatada iyo qolooyinka qoryaha la wareegaysa ee Garowe joogta. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijka noo shargaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka noo sheergareeya, sheertu lacag maaha, sii fogeeya, gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waxaynu ku bilaabi doonaa Dhulbahante. Dhulbahante horgallo hub sita, ciidan sita oo soo goostay oo ka soo goostay nimankii Iidoor ahaa ayaa fursad wuxuu ka helay halgankii ka socday gobolada SSC. Maanta Isaaqii way nafiseen, nafis siyaasadeed baa la siiyey oo ah in ay halkaa Al-Shabaab ka dirirayso ayaa Isaaqu ay caddeeyeen ama ay sheegayaan. Maxamed Kaahin uu leeyahay calankii madoobaa ee Al-Shabaab baa maanta Laascaana lagu dhejiyey. Marka yaa fursaddaa siiyey? Fursaddaa waxaa siiyey horgallo la soo diray oo doonaya inay burburiyaan ama baabi'iyaan halganka ka socda gobolada SSC iyo dadka deegaanada u dhashay oo ay rabaan inay halgankoodii burburiyaan. Haddaba maxaa Dhulbahanta u dana haddii maalin walbaba horgal Hargeysa ka yimid uu burburinayo dantii beesha Dhulbahante iyo halgankii ay ku jireen shacabka reer SSC iyo beesha Daaroodba, halgankoodii ay burburinayaan wiilal laga soo diray Hargeysa oo la leeyahay orda taga Laascaano? Waa kuwii dadka ka ceyrin jiray. Cabdiqani Jiidhe waa ninkii Laascaano dadka ku baabi'iyey wey ee horgalka ugu xumaa ahaa. Ninkaasaa Laascaano lagu soo dhaweeyey oo weliba taaladii shahaadada la geeyey. Runtii Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Dhulbahanto waxaan leeyahay, walaalayaal, isa saxa, halgankiina saxa, halgankiina saxa. Dhibaatada idinku aad ku dhex jirtaan iska dhex saara. Dhulbahantow, waxaa idinku dhex jira iska dhex saaro, iska fogeeya. Intaasaan odhan lahaa Dhulbahante. Waxaan odhan lahaa Dhulbahantow, halgankiinnii iyo dadka Soomaaliyeed oo ayaguna qayb idla ahaa, in halgankiinnii uu noqdo mid aan waxba ka jirin, maalin walbaba intuu horgal yimaado dadkii isku sawiraya. Waa ku salaamay Cabdixakiinow, lifaan ku jiraa, wixii fariina inta iigu reeb, cod iisoo duub, hadhow waan dhegeysanana kaaga soo jawaabaya. Marka Dhulbahante maalin walbaba in halgankoodii uu baabi'iyo wiil lacag la soo siiyey oo la leeyahay orod Dhulbahante halganka ay ku jiraan soo burburi, runtii waxaan leenahay waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn oo ku dhacday beesha Dhulbahante. Cabdiqani Jiidhe, nin walba oo reer Puntland ah, anigu reer Puntland baan ahay, waan aqaanaa, wuxuu ahaa dadka gobolka Sool dadka ku laayay buu ahaa. Horgal wuxuu ahaa mayal adag buu ahaa. Ninkii noocaas ahaa oo weliba ciidan wata oo gaadiid wata in Laascaano lagu soo dhoweeyo, anigu aragtidaasi ma qabin, aragti xun bay ahayd. Dadkii arrinkaas sameeyena waxay ahaayeen dad cadow ku ah halganka ka socda gobolada SSC. Annagu xaqiiqda halkaan la fadhinaa. Haddaad Dhulbahantow doontaan runtaan dhaca, laakiin runtaan idiin sheegaynaa, halgankii gobolada SSC ka socday qayb ka mida Dhulbahante ayaa loo adeegsaday oo la leeyahay idinku Ee soo dhaweeya horgallada, lacagna qaata. In la kala laaluushay ayagu lacaga loo qaybiyey ee la leeyahay idinku sidaa sameeya, kooxdaa kale sidaa ha samayso. Ma garanaysaa? Marka waxaa leenahay Dhulbahantow isa saxa, idinku isa saxa, oo halganka inaad daacad ka noqotaan oo aad idinku halgankiina ka shaqaysaan dib ugu soo noqda. Maanta Isaaq fursad baad siiseen, waxay leeyihiin calankii baa la bedelay, Al-Shabaab baa joogta. Maxamed Kaahin baa meel babliga ka lahaa Laascaano, Al-Shabaab baa joogta, calankii Al-Shabaab baa laga suray oo madoobaa. Waxaas yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey horgallada Dhulbahante oo idinku idinkala burburiyey oo qaybna lacagta siiyey oo aad idinku aad qayb soo dhaweynaysaan. Marka inaad ka waantowdaan Dhulbahante waxaa leeyahay ka waantooba kuwa idinku aad soo dhaweynaysaan, iska daaya. Anigu Dhulbahante intaasaan leeyahay si halgankiinu uu u miro dhalo. Sorry, waa xanuunsanahay anigoo wallaahi cabursan baan soo galay markii aan arkay taaladii shahaadada sida loo galay ee dhibaatada loo geystay dadka halgankoodii baan life soo galay. Waxaan leeyahay ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow idinku sidii Boqor Burhaan uu yiri oo kale ahayd, Ciise Maxamuud ayagu ha isxalliyaan oo ayagu taladooda ha soo gaaraan. Dhulbahantow anigu waxaan idin leeyahay idinku isxalliya oo go'aan gaara inaad idinku mid noqotaan oo horgalladaad iska celisaan, go'aan ku gaara. Waayo garaadadiinnii baa jooga, madaxdiinnii baa Laascaano joogta, waxgaradkiinnii baa jooga. Maalin walbaba wiil Isaaq u shaqeeya oo horgal ah inuu idinka intuu idu yimaado halgankiina burburiyo, idinku dan idiima aha, maslaxadna idiima aha, arrinna idiima aha. Dhulbahanta taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay halgankiinni ilaashada, sharafkiinni ilaashada, wixii aad haysataan baa wax idii ah. Dhulbahantuhu ilaashada. Shalay aroortii taallada buluug bay ahayd, shalay galabtiina madow bay ahayd, saakay guduud bay ahayd, galabtana buluug baa laga dhigay. Taallada miyuu ku soo ururay halgankii? Waa waxyaabaha aad la yaabayso. Taalladaasaa nin walba imaanaya, isku soo sawiraya, kii dadka Laascaano ku laayay baa intuu soo baxo taalladaa imaanaya. Marka waxaa leeyahay Dhulbahantow idinku ishagaajiya. Markaad idinku ishagaajisaan baad wax iska dhici kartaan, laakiin inta horgal idinka idinka mid ah oo intuu Laascaano yimaado idinku idinkala idin burburiyey oo idin jajabiyey oo lacagihiinnii iyo mustaqbalkiinni ku ciyaarayo. Waa la soo diray, waa la soo diray. Gibilay buu madax ka ahaa, Laascaanuu guddoomiye barasaab ka ahaan jiray. Anigu si fiican baan u aqaanaa Cabdiqani Jinne. Waa ninkii Abukar Cawaale ninkii Laascaano ku xiray wey. Abukar Cawaale haddaa xasuusataan, habeenkii Laascaano u tagayay ninkii magaalada Laascaano gudaheeda Abukar Cawaale ku xiray buu ahaa. Si fiican baan u aqaanaa aniga. Marka hadda kuwa Dhulbahantaha ee ayaga iskala guraaya ee leh annagu dhexigaa waa soo dhaweynaynaa, waxaan leeyahay nimankaasi wax weji idiima hayaan, wax wanaaga idiima hayaan. Dhulbahantow idinka idiin taallaa inaad mustaqbalkiina ka fikirtaan oo idinku aad ka fikirtaan sidii idinku aad u noolaan lahaydeen. Taasaan kula talinaya Dhulbahante, waana talo fiican haddii ay wax maqlayaan, laakiin haddii aysan wax maqlayn ayagay jidhaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa. Halow, calaykum salaam. Waa fiicnahay, waa ku maqlayaa. Halow, waa kaa qaaday, maxaa kuu qabtaa? Aad baa umahadsantay. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idiin tahay. Runtii waxaan Dhulbahanta waxaan leeyahay idinku inaad kor isku qaadaan oo taladiinna iyo nidaamkiinna idinku aad ka fikirtaan iyo mustaqbalkiinna baa dantiinna ku jirtaan. Laakiin maalin walbaba wiil horgal ah oo ka yimaada Hargeysa inuu adigu sharafkaaga iyo cirdigaaga burburiyo, Dhulbahanta waxaan leeyahay taasi tala idiin noqon mayso. Iska horleexiya horgallada idinku idinka midka ah ee Dhulbahanta idala ah ee maalin walbaba wiil inta Hargeysa laga soo diro adigu intuu ku yimaado sharafkaaga iyo cirdigaaga ku ciyaaraya. Taaladii shuhadada waxay noqotay meesha keliya oo cid walba intay timaado isku sawirto.
War ninkii shalay dadka ku laayey ee shalay dadku ku baabi'inayay Laascaano ee halgankii ka socday Dhulbahante ay ku halgamayeen, kuwii dadka ku laayey baa maantay intay yimaadaan ayagoo ciidan iyo gaadiid wata Laascaano gudaheedii ee taalada shahaadada isku sawiraya. Marka waxaa leeyahay Dhulbahanta, ilma adeerayaalow, idinku isa soo saxa. Dhulbahantow, idinku isa saxa. Dhulbahantow, idinku wax isu sheega. Dhulbahantow, idinku ee ogaada horgalka Hargeysa ka imaanaya ee odhanaya Laascaano anigaa iska leh, ee qayb idinka idinka mida ay ku soo dhoweynayso. Nimankaasi waa niman u shaqeeya SNM, waa niman Isaaq u shaqeeya, waa niman lacag soo qaatay, waa niman aan ka fikirayn halganka gobollada SSC ka socda. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, idinku isa saxa. Horgalkii Maxamed ina Jiidhe, Cabdiqani Jiidhe, magaalada inkastoo laga saaray, magaalada waa laga saaray, saa hadda xogta ku hayo. Magaalada waa laga saaray, laakiin magaaladii laga saaray waxba ma sheegayso. Weli wax badan baa dhiman, weli wax badan baa dhiman. Inankaahin waa maqlaysa, wuxuu yidhi meesha liyada Laascaano calankii madoobaa ee Al-Shabaab baa laga suray, ee caalamkaan warqadu diraynaa inay Al-Shabaab joogtaan caddaynaynaa. Maxaa kalifay in taalladaas marna madow laga dhigo, marna gaduud laga dhigo? Ayadii baa lagu mashquulay. Nin walba oo Laascaano yimaada iyadoo isku sawiraya, nin walba oo Laascaano yimaada maxaa la isugu sawirayaa? Maxaa yaal rag baa u dhintay oo dhiigga u galay oo la aasay. Yaa ku ciyaaraya wixii dadkaas dhintay ee dhammaaday? Cabdiqani Jiidhe Hargeysuu jooga markii dadkooda la leynayay, lala dhacayay madaafiicda, Hargeysuu ku sugnaa. Habeenna kama uusan tacsiyen, maalinna kama uusan tacsiyen, ma garanaysaa? Haddana intuu yimid buu isku sawirayaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Dhulbahantow, idinku Dhulbahanta ah, intaad doc isugu leexataan halgankiinni iyo sharafkiinni iyo karaamadiinni iyo cisigiinni ka shaqeeya. Dhulbahanta taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay idinku ilaashada waxa aad tihiin, laakiin ha ka fikirina in nin kale idinka ka mid intuu yidhaahdo dadkaa wax taraa. Dhulbahanta intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, qayb ka noqda ama qayb ka qaata halganka ka socda gobollada SSC. Idinkoo waxaad Somaliland kaga adkaan kartaan calankaa buluugga adigoo haysta, laakiin haddaad maalina calan madow qaadato, maalina calan guduudan aad qaadato, maalina calan madow aad qaadato, dadku caalamku calankaasaa naloo yaqaanaa. Haddaan Soomaali nahay, SSC calan bay leedahay. Calanka SSC qaata, calanka SSC baad wax ku tihiin, laakiin waxba kuma tihiin calan meel kale ka yimid. Dhulbahanta intaasaan leeyahay. Laakiin maalin walbaba wiil horgala intuu ku yimaado, adigu fikirkaaga iyo aragtidaada intuu ku ciyaaro, runtii munaasab kuma aha. Calankaas meesha ha la suro, yaa dib daba looga fujin. Dhulbahanta intaasaan leeyahay, waayo sababtay tahay kanaad karaamo ku leedahay. Qof walba oo Soomaali ah kanuu sharaf ku leeyahay. Kaa haddaad weydo, sharaf iyo karaama ma lihid. Maanta Isaaq oo dhan waxay leeyihiin calan madow baa laga suray, calan madow bay qaateen Dhulbahante, Al-Shabaab baa joogta, Axmed Madow baa Al-Shabaab ah, Cabdimadow baa Al-Shabaab ah, reer Puntland baa Al-Shabaab ah. Maalin walba marka horgal Dhulbahante ka mid ah inaad idinku qayb ka mida soo dhowaystaan oo taallada aad keentaan, nin ciidan wata oo gaadiid wata oo hub wata oo lacag la soo siiyey oo qarash la soo siiyey oo la leeyahay Dhulbahante kala jabi. Waayo Isaaq Dhulbahante way barteen. Shalay ayagaa layn jiray, ayagaa isku laaluushi jiray, ayagaa isku baabi'in jiray. Dhulbahante intaasaan leeyahay. Waxaan u gudbi doonaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa xilka looga qaaday?